Assalaamu calaykum. Arrintan ayaa dood weyn dhalisay, ilaa haddeertan ay taagan tahay. Nin ayaa xafiis oo ka shaqeeyo firinjeerka yaalla caanuhu asaga iska leeyahay oo gashto, wuxuu ku xiraa qofilkaas. Sababta keentana waxa weeyaan, mar walba uu caanihiisa u imaado wuxuu arkaa haaf inay yihiin. Hadduu weydiiyo waxay leeyihin aniga maahan, aniga maahan, aniga maahan. Ugu dambeyn dabcan qofilkaas soo qabsaday, bahashaas oo dhab ku siiyey. Xikmadda aan ka qaadanayna marka maxay tahay ma taqaanaa? Waa dood socota. Waxa weeyaan, qofkan wixiisa haddaan la taabteen, dhibaatadan dhan ma uunan macnaha mareen. Marka waxaad adiga leedahay, dhar ha noqdo, koba ha noqdo, koofi ha noqdo, ookiyaalo sidaas oo kale, yacni wax adiga aadan lahayn, suun Allah ka dhigee, suunka la xirto ha qaadan. Qof walba haddii wixiisa uu asaga haysto, uu asaga leeyahay, ammaanaan noqonaynaa. Tuugga wax u xadaa waa maxay? In dabcan wax kale uu qaato. Tuuggaasi hadduu wixiisa ku ekaado, wax kale unan qaadan, qof walba ammaanuu ku seexanayaa. Marka waxaadu ku eko, Allah ku barakeeyo.